Maskaxdoodii awe? Soo kuwa social media qabaa'ilka oga sheekaynaya ma ah oo ayagii lagu shaqaysanayo? Awe maskaxdii dhallinyarada dalkooda u fikiri lahayd, dalalka ay ku nool yihiin? Dhalinyaro da'dooda abaa u fikirta. Markaasaa maanta tiknolojiyada caalamka, horumarka dayax gacmeedka, baabuurta, kombiyuutarada, IM wax la yidhahdaba hadda, maxaa la yidhahdaa, IA miyuu ahaa mise AI miyuu, muxuu ahaa mawduucii maanta hadda meesha maraya? Muxuu ahaa bini aadamka la samaynayo siday u fikirayaan, shay aan xaqiiqo ahayn. Haa, waa sax, IA ayaa maanta la maraya. Waxa la yidhahdaa IA baa maanta la maraya oo tiknolojiyadii meesha u dambaysa ay marayso. Waa wiilal idinka idinla eg way, waa dhallinyaradeenna mataqan, dhalinyaro lamida. Dhulkaad ku raaxaysanayso, hayweyga aad saa u soconayso iyo nabadgelyada aad ku seexanayso iyo tiknolojiyada aad isticmaalayso, rag adiga kula midaa sameeyey. Xaqiiqa wa maskaxda wey waxa lagu sameeyey. Dad fikiraya oo dadkooda u fikiraya oo dalkooda u fikiraya oo dumarkooda u fikiraya oo caruurtooda u fikiraya oo sharaftooda u fikirayaa sameeyey. Adiguna qashinkaad ku dhex noosha. Qabaliyad baa adiga waaba kuu aba maanta shayga dhiigga kuu karinayaaye waa qabaliyad aan waxba kuu qabanayn. Horumar iska daaye, laakiin waad rabtaa inaad gaari qurux badan wadato, hayway wanaagsan aad ku socoto, nabad aad ku seexato, laakiin rag baa samaystay ugu. Adiguna lama doonayo maskaxda inaad yeelato maskax aad ku fikirto. War ka daaya midka dhahana waa la tooganaya. War sida nama anfacaysa ninka dhahana dunida waa la dhaafinaya. Car maanta waxaad keentaan nin u fikiraya ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda oo maanta dunida saaran oo nool keena. Ama dalka waa ka baxay oo waa cararay, ama waa la dilay, ama qabri buu ku jiraa. Lama ogolo ummad Soomaaliyeed oo fikiraysa in la soo saaro. Dhalinyaro fikiraysa inay oo Soomaaliyeed in la helana lama ogolo. Maskaxdaa laga wada joogtay, garashadaa laga wada joogtay, maankaa laga wada joogtay, dareenkii baa laga wada joogtay. Baadi maqan ma tahay? Ha, baadi baa maqan. Baadidaas waa maxay? Maskaxdii ummadda waa in la raadiyo, furihii meesha lagu tuurayna waa in laga raadiyo. Kaana waa qodob kale, waa qodobkeena shanaad. Baadi baa iga maqan. Qodobkeena lixaad, daacadnimo in bulshada loogu shaqeeya ayaa iga maqan. Daacadnimo in bulshada loogu shaqeeyo, baadidaa way maqan tahay. Corruption iyo khayaano iyo xoolihii muslimiintoo la baabi'inayo oo la ba'sanayo, haa, laakiin ummaddan in daacadnimo loogu shaqeeyo baadidaa way maqan tahay. Waana qodob aad u weyn. Inta ummaddan cidda u shaqaynaysa ayna daacad u ahayn inay bulshadan hormariso, inay faqri iyo gaajo kala dagaalanto, inay cudurrada kala dagaalanto, in isbitaallo waaweyn loo dhiso, isbitaallo waaweyn. Maanta kharashkii ummadda Soomaaliyeed yaa qaba? Turkiga iyo Hindiya qaba. Turkiya, Hindiya rag baa dhistay. Miyaad aad u dhisin karin isbitaalladaas? Maxaa keenay qofka Soomaaliga ah? Maxaa keenay midka madaxda ah? Maxaa keenay midka jeebkiisu qoyan yahay inuu isku soo daaweeyo dibadda? Maxaa diiday inuu dalkiisa isku daaweyn waayo? Daacad baan laga ahayn. Ma xoolo la'aan ba? Maya wallaahi. Oo haddayna xoolo la'aan ahayn, xoolo la'aan haddayna ahayn, maxay tahay? Waa daacad xumo wey, daacadnimo xumo wey. Maanta caasimadda dalka haddii saddex isbitaaloo waaweyn oo kuwa dibadaha loo soo aado.
Ee takhasusaadka ee bulshadu u baahan tahay oo dhan ay ku yaallaan. Hargeysana sidoo kale, haddii laba isbitaaloo waaweyn laga dhiso, tusaale Garowa laga dhiso, tusaale dhinacaa kaloo iyadana Kismaayo laga dhiso, Baydhabo laga dhiso, Beledweyne laga dhiso, Galmudug laga dhiso, Dhuusamareeb laga dhiso, ummaddu xaggee kaloo aadi lahay? Aaggaa wixii joogo dhan isbitaalka may tegi lahayen. Aaggaa wixii jooga isbitaalka may tegi lahayeen. Aaggaa wixii jooga isbitaalka may tegi lahayeen. Maxaa ummadda dhaqaalaheeda dad adiga kula mid ah lacagtooda loo siinaya? Wax kale maaha, daacadnimo xumo ayaa jirta. Waxbarashada waa la mid. Marka haddii ummaddani ayna daacad dalkooda u ahayn, diintoodana daacad ooma noqon karaan. Haddii nin walba oo madaxa carruurtiisii uu dibadda dejisto, dalkana uu kala soo cararo, seed u sugaysaan inuu daacadnimo idinku shaqeeyo? Waa danaysta weeye. Mushaar buu soo raadsaday, mansib buu soo raadsaday, madaxnimuu soo raadsaday. Oo carruurtiisii awe? Awe kuwa dhimanaya maha dee? Oo carruurtiisii awe kuwa dee kuwa gaajoonaya maaha? Warku waa intaa khulaasadu. Daacadnimo ayaa ka maqan dalkeena iyo dadkeena inta. Waataa idiin sheegay, mawduuc walba wuxuu u baahan yahay waqti dheer ayuu u baahan yahay. Qodobkeena toddobaad, qoyskii wanaagsanaa ayaa iga maqan. Qoyskii wanaagsanaa ee isu sabrayey, qoyskii wanaagsanaa ee Shaafici iyo Bukhaari iyo Axmed binu Xambal soo saarayey, qoyskii wanaagsanaa ee dusha iyo dulqaadka lahaa, aabbihii mas-uulka ahaa ee alrijaalu qawaamuuna halkudhegga u ahaa, hooyadii wanaagsanayd ee fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi halkudhegga u ahaa ayaa yaraadoo meesha ka maqan. Guurkii wuxuu noqday guur aragtida iyo okiyaalaha lagu fiirinayo uu yahay maslaxo khaas ah, ilaa man raxima rabbi. Maxaa la soo saari karaa oo midho ah? Laamaha geedka ka soo bixi karaa carruurtan ka wadaaye maxay noqon karaan? Waxaan nah iyo dhadhan lahayn, dareen diimeed uusan ku jirin, dareen dal uusan ku jirin, dareen baarinimo waalid uusan ku jirin. Waxa la soo saaraya markay saddexdaa ka madhan yihiin waa qolfoof, waa qaradameeraad wey, muuqaal bini aadam, dabeecad shaytaan. Lianna waxa wax soo saaray oo waalidka ah ayaan nuxur lahayn. Ma dhacayso wax nuxur le marka in la soo saaro. Idan qoyskii wanaagsanaa ayaa maqan. Ma mudantahay in la baadi goobo? Waa midaan habeen iyo maalinba la qaynayno. Inta qoys wanaagsan oo nuxur leh oo dhadhan leh oo hadaf leh inta laga helayo, ha sugina in ubax wanaagsan uu soo baxo. Taa weeye midda la doonaya in la baadi goobo. Maanta waxaanu maraynaa qoysaskeennii in magacyo loo bixiyo. Faarax Inki muxuu ahaa gabadhii magaceedii? Gabadhina in magac loo bixiyo. Maxaliimay ahayd talow? Magac muxuu ahaa? Magacyadii in loo bixiyo waa halku dheg ku siinaya duulimaadka lagu soo qaaday qoyska muslimka. Maanta qoysaskeennii waxaa calanka u sida dad niyad jab ku ridaya, guurba inuusan maanta suurtagalba ahayn lagu dego, Inaan dunidan laga helin. Da'yarteennii, dhallinyaradeenii, yaan guursadaa waa ereyga koowaad ee dhagaha ku dhacayaan. Wax la guursadaba ma jiro waa ereyga koowaad ee dhagaha ku dhacayaan. Yaan aaminaa waa erayada ugu waaweyn ee headlineka u ah maanta, mataqaanaa, wararka maanta. Haddii la isguursado, cidda isguursanaysaaba iskuma aamin qabto. Waa la kala shikiyey, ma maqasheen? Eraygaasi waa erey sax ah weeye. Waa la kala shakiyey baa asal maanta guryihii u ah. Kalsooni la'aan baa asal u ah. Dulqaad la'aan baa asal u ah. Ilaa man raxima rabbi, ilaa inta yar ee Alla u naxariistay mooyeen. Ogaadana, maalinta guri wanaagsan la waayo, dowlad wanaagsanna ha sugin. Maalinta guri wanaagsan la waayo, ubax wanaagsan ha sugin. Maalinta guri wanaagsan la waayo, midho macaan iyo dhanaan la ha sugine, khadhaadh iyo dacar sug. Maalinta qoys wanaagsan la waayo, maalintaasaa waxaad waayeysaa dowlad wanaagsan. Maalinta qoys wanaagsan la waayo, yaa difaac wanaagsan aad waayeysaa. Diintaada wax difaaca, dalkaaga wax difaaca, dadnimadaada wax difaaca, sharaftaada wax difaaca. Maalintaasaa kugu dambayna, ogow. Qoys wanaagsan baa naga maqan. Ma mudan tahay inaan kulligeen aanu dagaalkaa wada gallo? Nacam. Cadow badan buu qoysku leeyahay. Qolo walbana luqada ay ku hadlaan ku hadla. Qoysku cadow badan buu leeyahay oo luqada Soomaaliga ku hadla, rag iyo dumarba leh. Ujeeddo loo diyaariyey, tashwiish inay furaanna loogu talagalay. Wax magarataduna inay dhegaystaan ay u fududahay. Dadka ayna diinta fiqigu ku deginna inay raacaan ay u sahlan tahay. Dadka ay hawadoodu hagtana shaydaanka inay raacaan ay u dhib yar tahay. Doqorna warkiisa badaa. Qoys wanaagsan baa iga maqan. Qodobkeenna sideedaad, wada hadal iyo isqancin ayaa iga maqan. Soomaalidu waxay horay u tidhi, bini aadamkuna wada hadal hadalku isku afgartaa. Aan wada hadallo waa aan heshiinno. Xayawaankuna urtu isku afgartaa. Ummadda Soomaaliyeed ma xayawaan baa marka? Ma intay darajadii bini aadamnimada hoos oga dhaceen yaa waxaan ku tilmaami karaa miyaa xayawaan? 40 sana la marayaa dagaal iyo dhiig daata. War intay ummaddu isu timaaddo ayaa wixii dhacay baa laga heshiiya, xalay dhelayna laga soo qaada. Dunidan hormartay een ku wada nool nahay in badan oo ka mid a intaan ku noolayna taariikh ahaan ay u hayaan dagaalada aanu marnay kuwo ka daran bay soo mareen. Way dhadhamiyeen dagaalka khadhaadhkiisay dhadhamiyeen, natiijadiis, natiijo xumadiisa ayay ku qanceen. Gacmo gaal jira hoos baa loo dhaqaabay qaateen. Inuu dal burburayo oo ay diin burburayso, ay dadnimo burburayso, oo dad kale ay kuu gaardinayaan, oo lagu addoonsanayo, oo carruurtaada iyo dumarkaaga dunida nolosha ugu xun ay gelayaan ayay ku qanceen ayagoon muslimiin ahayn. Adoo kitaab Qur'aan haysta, kitaabka Qur'aanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qodob baan kaga hadli doonaa, wuu ii soo socdaaye, yacni midnimada eh, maxaad u malaynaysaa? Aan wada hadalno.
Waxaa noo dhaxeeya waxaa ka badan waxa naga dhexeeya. Waxa naga dhexeeya oo cadaawad ah, waxa aan isku haysanno waxaa ka badan waxa naga dhexeeya. Caqiidada iyo diintu ay kow ka tahay islaamnimadu. Waddankaas Ilaahay nagu wada beeray ee uu noo doorayna uu ka mid yahay. Af Soomaaliga iyo luqada aan ku wada hadlaynana ay ka mid tahay. Madaahibta iyo waddooyinka maanta ummad fara badan, Baxrayn aan mar labaad ku noqdo, Baxrayn dalkaa yar ee dhul ahaan u yar, 70% waa Shiico. 30-ka soo hadhay baa waxaa iskugu jira wixii Shiica ka soo hadhay. Maxay idinla tahay? Way wada nool yihiin. Maxaad u malaynaysaan? Soomaali magaalaa joogta? Soomaali ma Shiicaa joogta? Soomaaliyaa jooga horta. Mid mid meelaha ku dhuumanaya lagama hadlayo, oo weliba dibadaha u badan, oo mimbaru man laa mimbara lahu. Yacni social mediahu maanta waa mimbaru man laa mimbara lahu. Qofku gurigiisuu dhiganayaa sida hadda anaa u fadhiya oo kale. Hadda idinkaa i dhegaysanaya, cid hortayda fadhida male. Khayr baa idiin sheegaya. Kaasoo kale oo ka waran diinta Ilaahay loo soo diray, kaas kama hadlayo. Maanta Soomaaliya ma kaniisadaa ku yaalla? Laa ilaaha ila Allah. Soomaaliya madiino fara badan baa baarlamaankeeda la yidhaahdaa waa inuu sida Lubnaan oo kale, waa inuu madaxweynuhu sidaa noqdaa, ku-xigeenkiisuna waa inuu sidaa noqdaa. Ma ogtihiin Lubnaan say u qaybsan tahay dowladdu oo baarlamaanku u qaybsan yahay? Falilaahi alxamdu walminna. Maanta halkaa ma joogno, maanta halkaa ma joogno. Madaxweynuhu waa inuu Muslim noqdaa, ka ku xigana waa inuu Kirishta noqdaa. Dastuurku ugu yaallaa. Ya ma halkaasa inagu maraynaa maanta? Ma waxaan maraynaa maanta Soomaaliya madaxweynuhu waa inuu Muslim noqdo, ra-iisul wasaaruhuna waa inuu Kirishta noqdo, ama madaxweyne ku-xigeenku waa inuu Kirishta noqdo? Ma waxaan maraynaa baarlamaanku intaana waa inay Sunni noqoto, intaana waa inay Shiico noqoto, intaana waa inay Kirishta noqoto? Maanta ma halkaasaan maraynaa? Alxamdulilaahi, maya, ma marayno. Laakiin waa nalagu wadaa ina la gaadhsiiyaa la doonayaa. Haddaan arrinkaa wax laga bedelinna way gaadhi. Kama fiicnid Lubnaan, kama fiicnid Baxrayn, kama fiicnid Masar. Qibtiyiintu meeqay ka mareen? 10 milyan. Markaasaa dhaqaalihii loo dhiibay Masar. Markaasa dukaan kasta oo maanta wax yaallaan nin Kirishta, nin mataqaanaa Qibti ah baa iskale. Sunniyiintuna fuqaro. Sida la doonayo waa sidaa, lagula rabo waa sidaa. Waad jiiftaaye, hurdada ka kac. 50 sanoay ku socotaa sooma? 40 sano, 40 kale unbaa laguu qaban. Haddaad isbedelin, 40 kale unbaa laguu qaban. Waaba haddaan badiyi weeye. Intaana waxbaa lagugu beeraya oo carruuraha la qaadanayo ee Norway qaadanayso, ee Sweden qaadanayso, ee Denmark qaadanayso, ee Maraykanku qaadanayo, ee Jarmalku qaadanayo, ee Ingiriiska qaadanayo, ee Australia qaadanayaan, ee boqolaalka ah. Xaggee loo wadaa? Xaggee lagu soo diyaarinaya? Xaggee loo soo diyaarinaya? Intii laisku kaa mashquuliyo ayaa hal mar mataqaanaa adoo bedelan baad arki doontaa. Sacwaayeela sumad uma baahnee, odayaashan way tegayaan, dadkana loo soo diyaarinayaa. Waa xaqiiqo waay. Taariikhda in la akhriyaa loo baahanya. Waxaan halkan ugu baaqayaa kelimadaydu inay gaadhana aan rajaynayo ummadda Soomaaliyeed cidda hoggaan u ah, hoggaanka u ah way badan yihiin. Madax baa hoggaan u ah.
Ugaasyo iyo malaaqyo iyo garaaddo iyo boqoraa hoggaan u ah, culumaa hoggaan u ah, siyaasiyiinta iyo duubyada iyo culummadu waa saddexdaa. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, miyayna idiin muuqanin waxa ii muuqda? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, miyayna ummaddani hadday saa ku socoto dal iyo diinba inay gacanta ka baxaysaay miyaydan arkaynin? War caano daatay dabadoodaa la qabtaaye, waxa naga xiga waa wax yar inaan wada hadallo wey. Soomaali weligeed geed intay fadhiisatay garta ku goyn jirtay, ayagoo rag iska laaya boqolaala ayaa geela la kala qaadan jiray, gabdhana la isu guurin jiray, halkaasaa xal lagu gaari jiray. Wallaahi baan ku dhaartay inay intaa dhannayn caawa haddii la damco ummadda Soomaaliyeed inay Soomaali isu keento, ummadda Soomaaliyeed inay Soomaali isu keento haddii lagu talagalo intaa ma dhanno. Laakiin xalana ma isu keeni karaa? Maya. Oo waa maxay? Dee lama rabo in la isu imaado. Oroba ma isu keeni kartaa? Maya. Sababtu waa maxay? Dee in la isu imaado lama rabo. Carabi ma isu keeni kartaa? Waa maya. Oo maxaa dhacay? Dee inay isu imaadaan lama rabo. Afrikaan ma isu keeni karaa? Waa maya. Oo duwal jiwaar aan ka wado, Etoobiya, Kenya iyo sababtu waa maxay? Dee in la isu imaado lama doonayo. Dunida waxaa la rabaa in laga baabi'iyo Soomaali mid ah, Sunni ah, almantiqatu alkhadraa degan, ceegaago uu ceegaago, maxaa la yidhahdaa, ii keen shidaalku, dahabku lama doonayo. 5 daqiiqo ii soo qoray sidii caadada ii ahaydba. Qodobkii sideedaadna waan marayaa, waa idinku soo noqonaya, aan halkaa ku joojiyo. Qodobka sideedaad, sagaalaad baan dib idinka bilaabi doonaa markaanu qaadanno casarka, soo tukanno, bareeg hal saacana aan qaadanno. Ha iga fogaanina.